Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, waxaana agaasimaha halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Herer iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana ugu horreyntii ujeeddada safarkan ka warbixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi.
Sharaf iyo guul weyn bay noo tahay, mudane agaasimo guud, inaanu kugu soo dhaweyno gobolkii Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh oo aynu iska xog wareysanaynay horumarinta waxbarashada, kormeer aynu ku sameynay dugsiyadii hoose dhexe ee gobolka laga waday ee madaxweynaha qaranka uu dhagax dhigay, iyo sidoo kale habsami u socodka imtixaanaadka kalka labaad iyo imtixaanka shahaadiga oo inagu soo foolle. Farxad bay noo tahay inay dhammaantood si fiican ku wada socdaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo ka gobol ahaanba dadaalka weyna ugu jirta inay horumarisaan waxbarashada gobolka guud ahaan.
Hal qodobo waxa weeyaan muhima oo aanu ka wada hadalnay, qodobkaas oo ah sidii dugsiyada cusub si dardar ah loogu furi lahaa iyadoo la iskaashanayo wasaaradda waxbarashada, bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka ayaanu muhiimadda xooggaygu ahaa.
Kusoo dhowow gobolka Daadmadheedh, agaasime. Safar shaqo oo muhiima ayuu inoogu yimi. Safarkanoo dee oo ugu kuurgelayo xaaladda waxbarashada gobolka, mashaariicdii socotayna uu ku kormeerayo ee iskuulaadkii. Waan soo dhoweynaynaa.
Wafdigeygan ka yimid magaalada Hargeysa caasimadda ah oo maalmahanba runtii booqasho ku joogi doonaa gobolkan Daadmadheedh, waxaan u soconay saddex shay iyo ugu muhiimsanaa. Kow, u kuurgelista halka ay marayaan iskuulladii hoose dhexe aan u dhisnay Daadmadheedh oo ahaa 7 iskuul, maalgelinayana mashruuca World Banku, fulinaysana wasaaradda waxbarashadu, kontaradyada ay ku bixisay iyo kambaniyadii qaatay halka ay wax marinayaan inaan u kuurgalno. Qodobka labaad wuxuu ahaa habsami u socodka waxbarashada gobolka Daadmadheedh, iskuulladiisa sare iyo dhexe intaba halkay wax marayaan, waxbarashadu siday u socoto inaan fahanno, u kuurgalno, meelaha godoloolin ka jira si loo awdo, horumarna loo gaarsiiyo gobolka Daadmadheedh. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa u kuurgelista u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare, fasalka sideedaad iyo fasalka afraad, sanad dugsiyeedka 2025 2026, oo runtii kuurka aan u saarannahay in loo fadhiistay imtixaankii.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo agaasimuhu.
Bale xafiiska xarunta gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedyada uu hogaaminayo, la taliyayaasha iyo guud ahaan tiimka la socda agaasimaha guud, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Gacmo furan kusoo dhawaada. Runtii wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda lafdhabarka oo ah qaranka, waayo waxay ka shaqaysaa ah waxa lafdhabarka inoo ah oo ah waxbarasho. Qaran haddii kor loo qaadayana ama ummad haddii kor loo qaadanayo, waxbarashadiisa kor loo qaadaa. Haddii la duminayana waxbarashadaa lagu dumiyaa simbly. Sidaa aawadeed waxaa ka shaqaynaysaan wixii ugu muhiimsanaa ee qarankani lahaa oo ah waxbarashada. Arrimaha u socotaan qodobka ka midka ah ee ah inaa indhaindhaysaan iskuulladii cusbaa ee la dhisaayey, runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Sidaa soo aragteenna meel wacan bay marayaan iskuulladii, waa gabagabo. Waxaynu rajaynaynaa inay la jaan qaadaan sanad dugsiyeedka soo socda. Waxaan halkan warbixin muhiima u marinayaa bulshadeenna guud ahaan gobolka Daadmadheedh in ay u diyaar garoobaan sanad dugsiyeedka inoo soo socda insha Allah, in aynu caruurta iskuullada geyno oo goobaha waxbarashada aynu geyno, inagoo isku wadayna waxbarashadeennii malcaamadaha iyo waxbarashadeenna iskuullada labadaba.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.